Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisooyinkeenii aynu sida maalinlaha ahayd ugu soo gudbi jirnay channelkeena Qisa Channel. Hadday tahay markii ugu horreysay na soo boqotid, fadlan subscribe na saar oo nagu soo biir si ay kusoo gaaraan muuqaalada cusub iyo qisooyinka aanu kusoo gudbino boggeena. Waad mahadsan tahay. Aynu ku sallinaa nabigeena Maxamed, xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadani waxay dhacday 2004-tii. Waxaa jiray nin Sacuudiyaana oo la odhan jiray Munaahi. Munaahi waxa uu lahaa xaas iyo hal wiil. Waxa uu bilaabay inuu go'aansaday inuu cimro tago si uu soo cimreysto. Waxa uu tegay magaalada Maka, isagoo marka hore dalkaasi Sacuudiga ku noola magaalooyinkiisa magaalo kamid ah. Wuxuu tegay magaalada Maka si uu soo cimreysto. Cimradii markuu soo cimreystay, uu dhamaystay cimradii, maalmo yar u harsan yihiin, ayaa waxa uu ku tukaday salaadii cishaaye. Waqtigii la gaadhay salaada cishaa, salaadii cishaaye markii uu tukaday, waxa uu arkay wiil dhalinyaro ah oo aada ugu dhow oo aada u ducaysanaya. Wiilka dhalinyarada ah wuxuu yihi markaas wuxuu la ekaaday nin Suudaani reer, yacni dalkaasi Suudaan u dhashay. Wuxuu u yeeray wiilkii, wuxuu ku yiri: "Salaamu calaykum." "Calaykum salaam, ma wada hadli karnaa?" "Haa, waynu wada hadli karnaa." Cabaar ayay wada sheekeysanayeen. Wuxuu ku yiri magacaa? Wuxuu yiri: "Magacayga waa Ismaaciil, magacayga waa Ismaaciil," ayuu yiri. "Waxaan halkan u yimid inaan cumraysto. Cumradii waa aan dhamaystay, berri ayaan noqonayaa. Wax shaqaa maad haysaa?" ayuu ku yiri Munaahi. Markaa wuxuu ku yiri: "Wax shaqaa kuma haysto wadankaygii, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan ka shaqeeyo dalkaasi Sacuudiga." Munaahi ayaa wuxuu ku yiri: "Waa si wanaagsan, maadaama aad shaqahayn, bal ka waran, anigu waxaan leeyahay xoolo badan. Haddii aad xoolaha iiga shaqaysid ood ii xanaanaysid, aniguna shaqa aan mushaar fiican ku siiyo, halkaasi aan kugu soo saaro fiisaha iyo dalka intaad joogsid fiisaha shaqada." Wuxuu ku yiri markaa wiilkii Ismaaciil: "Waayahay, waa si wanaagsan, anigu waan iska noqonayaa markaa beri toole. Markaan noqdo kadib, markaad iisoo saartid fiisaha shaqada, ayaan imanayaa Sacuudiga." Haddaba ninkii Munaahi waxa uu sameeyey inuu diyaariyo fiisayaashii shaqada iyo shuruudihii looga baahnaa si uu u imaado dalka Ismaaciil. Markii uu fiisihii iyo arrinkii usoo dhammaystiray, Ismaaciil waxa uu imiday wadankaasi Sacuudiga. Markii uu yimiday, waxa uu geeyey isla goobtii shaqada uu rabay inuu uga shaqeeyo Ismaaciil. Goobtii shaqada ayuu geeyey, wuxuu tusay xoolihii, xoolihii ayuu tiriyey. Wuxuu sidoo kale siiyey, tusay meelaha cuntada laga siiyo, sida loo xanaaneeyo, daryeelka xoolaha, haddii cidi laga gurayo, haddii la lisayo, caanaha laga lisayo, haddii loo meerayo, wax kasta oo ay u baahan yihiin xooluhu ayuu tusay. "Waayahay, waa si fiican," ayuu yidhi. Halkii ayuu hawshii galay Ismaaciil. Ismaaciil markuu hawshii galay xoolaha daryeelkoodii, ayaa waxaa dhacday bishii koowaad markii ay dhammaatay, wuxuu arkay Munaahi ninkii xoolaha lahaa ee uu shaqeynayay. Wuxuu arkay inuu ninkii isbedel sameeyey oo xoolihii daryeelay, deegaankii ku xeernaana uu hagaajiyay Ismaaciil. Wuxuu yidhi mushaharkii bishii ugu horeysay markii uu siinayay ayaa wuxuu ku yidhi markaa Ismaaciil wiilkan dhalinyarada ah, wuxuu yidhi: "Anigu waxaan joogaa meeshan saxaraha ah ee degmada ee magaalada u dhow. Markaa wax meeshana joogaa amni maaha, lacagtayda kuma kaydsan karo, kuma urursan karo. Marka waxaan u baahanahay inaad lacagta adigu ii haysid, ii ururisid inta aan shaqada wado." "Waa si wanaagsan," ayuu yidhi ninkii Munaahi. Sidii ayay u socotay. Markii uu ninkii sidii hawsha u waday Ismaaciil ahaa, ayaa waxaa la gaadhay 7 bilood. 7 bilood marka ay marayso, ninkii haddaba Ismaaciil bil kasta cadadka lacageed uu shaqaysan jiray wuu qori jiray. Sidoo kale wuxuu qori jiray inta bilood ee uu shaqaystay. Sida xaalku sidaa u ahaa ayaa waxaa dhacday haddaba ninkii Munaahi ahaa ayaa waxa uu bilaabay sheeko kale. Sheekaduu bilaabay waxaa kamid ahayd, wuxuu yidhi: "Bal ka waran haddaad noqotid darawalkayga khaaska ah ood gaadhigayga u kaxaysid oo mararka qaar aad gurigayga iskaga nasatid?" Wuxuu ku yidhi Ismaaciil: "Waa si wanaagsan, shaqada xoolaha markaan soo dhameeyo, wixii kale aad u baahan tahay waan kuu qaban karaa." Ninkii wiilkii dhalinyarada ahaa wuxuu sameeyey, wuxuu bartay qaabka gaadhiga loo wado iyo shuruucda wax walba. Markii uu bartay, waxa uu noqday darawal sax ah oo dhammaystiran. Sidii in muddo ah uu u shaqeynayay labadaa shaqo uu hayay, ayaa waxa dhacday Ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah ayaa wuxuu u yeedhay ninkii Munaahi, wuxuu u yeedhay wiilkii dhalinyarada ahaa Ismaaciil. Wuxuu ku yiri, Ismaaciil, waxaan u baahanahay inaad tagtid dhankii tuulada, waxaad soo qaataa hal neef, soo qal, hilibkiisa soo jarjar, kadib guriga keen. Wuxuu yiri waayahay. Wiilka dhalinyaradii daacad ayuu ahaa, shaqadiisana daacad ayuu ahaa. Isla markii uu keenay neefkii xoolaha googo-an gurigii, marka uu keenay gurigii, marka uu albaabkii soo qaraacay ayaa waxaa ka furtay xaaskii Munaahi ee ninkan uu shaqaynayay. Markuu gabadhii ka furtay albaabka ayaa waxay tiri, waxaa sida ayuu yidhi Ismaaciil, neef uu yidhi ninkaagu soo qal oo soo hagaaji, kadib reerkii geey. Markaa neefkii waa sidaa oo googo-an. Markaa hoo, waxay ku tiri, waa si wanaagsane, haddaba guriga geeye, kadibna iska soo bax. Waayahay ayuu yidhi. Kadib neefkii oo googo-an, neefkii uu siday, hilibkii uu siday ayaa uu geeyay gurigii, waanu iska soo baxay. Markuu saa uu kasoo baxay wiilkii dhalinyarada ahaa ayaa waxa dhacday in maalmo yar kadib ayaa waxay gabadhii garaacday ama ay wacday ciidanka booliska si ay u ribood gareyso wiilkan dhalinyarada ah. Waxay tiri, ninkani maalin ayuu guriga soo galay, wiilka dhalinyarada ah waxa uu shaqeeyaa bay tiri, annaga ayuu noo shaqeeyaa, markaasi dhibaato xadgudub ah ayuu ii geystay, marka waxaan u baahanahay inaad isoo xidhaan. Isla markii ciidankii waxa ay tageen goobtii ay u tilmaantay xaaskii Munaahi. Kadib waxay u tageen wiilkii dhalinyarada ah ee u shaqeynayay. Markii ay wiilkii dhalinyarada ah oo jooga xeradii xoolaha ka agdhow ayaa ciidankii soo qabteen. Markii ay ciidankii soo qabteenna waxa ay geeyeen saldhiga. Wiilka dhalinyarada ah isagoo yaabanaya wuxuu idhi, maxaan sameeyey aniga lagu xidhayaa? Waxa lagugu jawaabay ama ciidankii ugu jawaabeen, eedeysane ayaa tahay, waa lagu soo eedeeyey, dambi ayaad gashay, ninkaad u shaqaysid xaaskiisa ayaad dhibaato xadguduba u geysatay. Ismaaciil isagoo yaaban oo hanfariirsan oo la yaaban waxaanu isagu sameyn, yacnii lagu khasbayo, laleeyahay waad samaysay, laga been abuurayo, ayaa waxa uu yidhi, anu waxaa maan sameyn, dhibaatana maan geysan. Hadalkiisi waa laga guri waayey. Waxaa la gaadhay heer ay lala gaadho maxkamad si loo maxkamadeeyo wiilkan dhalinyarada ee Ismaaciil. Maxkamadii markii la keenay ayaa gabadhii ooyday, waxay tiri, ninkana dhibaato xadgudub ayuu geystay, xadgudubkaas markaa waxaan u baahanahay in sharciga la mariyo. Kadib waxaa dhacday maalintii koowaad markii la qaaday dacwadii, maalin labaadii haddaba intaan la kala tegin ayaa waxaa jira nin garsoore ah oo ah qareen dhanka Ismaaciil taageersan. Waxa uu ku yiri markaa, Ismaaciilow, waxaan arkaya in been laga sameynayo, adiguna aad sheegtay, markaa waxaan u baahanahay, waxaan ku sheegayaa arrin maalinta labaad inaad tidhaahdid gabadhani 3 bilood ayaanu lahayn xidhiidh, si uu ninkeeda u xanaaqo. Kadib markuu xanaaqo iyaduna ay naxdo, ay runta u sheegto. Haddaba aroornimadii markii la yimid maxkamadii ayaa waxay maxkamadii markii la yimiday ayaa markii dacwadii la furay ayaa waxa uu sheegay Ismaaciil in xaas gabadhani aanu lahayn ayuu yiri muddo 3 bilood ah xidhiidh. Ninkii qabay ayaa kacay. Marka uu kacay isagoo naxsan ayaa uu yaabay. Marka uu yaabay ayaa waxa dhacday gabadhii ayaa waxa ku khasbanaatay in ay runta sheegto iyo iyadoo goobta taagan lawada buuxo. Waxay tiri, idhegeysta, runta ayaan sheegayaa, anigu ninkani wax dhibaata ima geysan, laakiin in aan been abuur ka sameeyo ninkan oo aan been, yacni been abuur ka sameeyo, in aan eedeeyo waxa igu khasbay ninkayga, ayay tiri, maadaama ninka wiilkan Ismaaciil uu muddo 7 bilood ah u shaqeynayay ninkayga aanu wax mushahara siin. Marka ay gaadho xilligii uu mushaharka ka qaadan lahaana uu doonay in uu ninkan been abuur ka sameeyo oo la xidho. Lacagta markaasi ninkani shaqaystay waa 400,000 oo riyaal. Waa la yaabay. Maxkamaddii markaa guddoomiye maxkamadda waxaa u caddaatay in ay dembigii gabadhii caddaysay inayna wax dembiya lahayn Ismaaciil. Ismaaciil halkii ayaa lagu sii daayay. Waxaana sidoo kale ninkii ka been abuuray ee uu u shaqeynaya u sheegay maxkamaddii ku xukuntay 3 bilood xadhiga iyo lacag dhan 100,000 oo riyaal. Subxaan Allah, dulmiga runtii wax ciyaar ciyaar maaha. Daawadayaal ama dhegeystayaal, haddii aad halkaas soo gaadhay, waxaan idinka codsanaynaa in aad muuqaalkan meel dheer gaarsiisaan.
La wadaagtaan asxaabta kale. Qisooyinka runtii waa cibar, waa waxyaabo badan oo nolosha ayaa wax ka kororsanaysaa. Sidoo kalena anagana dhiirigelinaya noo tahay markastoo aadna sii dhiirigelisaan. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.